Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabacsan oo ka dhoofiyey gegida dowladaha ee SeaTac International Seattle, ku socda halkaas iyo Columbus, Ohio, insha Allahu tacaala. Waxaan halkaan rabaa inaan uga duceeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan intii ugu soo dhoweysay magaalada Seattle, rag iyo dumarba, culimo iyo caamaba. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idiin saaro. Walaalnimada, islaamnimada, jacaylka, kaalmaynta, taageerada, qadarinta iyo ixtiraamka aad ii muujiseen, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ee Seattle, si guud ahna dadka Soomaaliyeed, aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Seattle, walaashay Sabaax iyo tiimkeeda, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barwaaqeeyo, dad iyo diin, duumiya darajo adduunya mid aakhira Allah idin siiyo. Ciidda ciiddeeda farxad ku ciida, awlaadda iyo maalka iyo xaasaska Allah idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana kuwa nicmo ku noolaada kulligiin Soomaali weyn ha idinka dhigo, aakhirana fi ljanna insha Allahu tacaala. Dhammaan tihiin saad u dhan tihiin waa mahadsantihiin, walaalo qaaliya. Insha Allahu tacaala ciidda ka bacdi ayaan insha Allahu tacaala kulmi doonaa, insha Allahu tacaala isku soo noqon doonaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala qof walba Ilaahay uga baryahayaa waa maalinta ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba muraadkiisa san oo suuban Allah subxaana wa tacaala ha siiyo, Ilaahayna ha u barwaaqeeyo, hana siiyo nicmada adduun iyo midda akhraba.